Marwo Degan Miiraash oo ah hooyo haysata afar carruur ah ayaa muddo ku dhow bil waxay ku xidhan tahay magaalada Hargeysa. Xadhigeeda ayaa yimi kadib markii ay dhowaan baraha bulshada ku baahisay sawir ay xidhan tahay calanka Soomaaliya. Muddadaasi ay xidhneed ayaan la horkeenin wax maxkamada, waxaanay ehelkooda oon la xidhiidhay ii sheegeen inaan inantooda ilaa hadda aan la keenin wax maxkamada, islamarkaana maalin kasta ay ka dhuur sugayaan in cadaaladda la mariyo. Haddaba Marwo Degan Miiraash oo ku jirta xabsiga Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaan khadka taleefanka ku helay, waxaana ka waraystay xaaladeeda iyo weliba sidoo kale waxyaabihii ay kala kulantay jeelka muddadii ay xidhnayd.
Intii aad xidhneyd qoyskaagu ma kusoo booqdeen iyo weliba sidoo kale looyaradii kuu doodayay?
Haa, soo booqday. Layma ogola inay iigu soo galaan gudaha, mar walba wax laga celiya dibadda ah.
Maxkamadda iyo maxay ku yidhaahdeen, maxaad kala kulantay?
Walahi maxkamadda waxaan kala kulmaa meermeeris mar walba, gabadha waayo waa gabadhii calanka, xataa magacayga layguma yeero.
Tacadiyada laguu geystay ama dhibaatooyinkaad sheeganaysa maxaa ka mid ah?
Walaal, waxaan ku xidhanahay xagga saldhigga Koodbuur. Wallahi tacdiyada laga geystay horta waa gacan, ugu badan waa gacan weeyaan. Waxa ugu badan waa cay, waxyaabaha qaar laygula hadlayo, faqash, yacni waxyaabahaan isfahmayn. Wallahi ma garan karo, ma qiyaasi karo.
Maadaama Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo kala go'ay, arrintoodana aad ka warhayso, adigu ma aaminsan tahay inaad qalad gashay oo arrintaad samaysay ay qalad kugu tahay?
Marka dhan xaggooda haddaan u raaco sida ay wadaan ama sida ay u fikirayaan oo kale de, ama ay hadda igu eedeynayaan oo ah inaan
Waayahay, adiga maxaa kugu kalifay inaad calanka xidhato?
Wallahi maban islahayn de wax dhibaataaba kaaga imanaysa, wax hadee dhiban u arkaya ma jirto. Waa calan Soomaaliyeed, waxaan aaminsanay inaan Soomaali nahay. Itoobiyaba waa xidhay, iguma qabsanin, Jabuuti waa iguma qabsanin, maba garanayo dhibaatada keentay Soomaaliya laygu qabsado.
Marwo Degan oo ilaa hadda aan la horkeenin wax maxkamada ayaa waxay haddana ciidanka ka tirsanaysaa tacadiyo fara badan oo ay u geysteen. Liibaan.
Barnaamijkan ayaa ahaa mid lagu daahfurayay bixinta dhaqaale la siinayo dadkii ku waxyeeloobay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho dhammaadkii bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa lacag Cawad celin ah oo ka badan $1 milyan la gaarsiinayaa 1400 oo qof, kuwaas oo ah dadkii hantidooda ku waayey daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Wejigan oo ah mid dhaqaale bixina waxaa la rajeynayaa in dadka dib loogu celiyo lacag ka badan $1 milyan. Waa kuwan Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo qayb ka ahaa guddiga shaqadan hayay oo ugu horeyna sharaxaya barnaamijkan.
27-kii bishii afraad ragga meesha fadhiya waxay ku dhex jireen biyo iyo bulaacad iyo darbijiif, madaxda iyo guddigaba. Maantana waxaan sugaynaa xalwad inaan qaybsanno, wax macaan. Sheyga waxa ugu macaan waa xalwad, xalwadana lacagtaa la yidhaahdaa. Waxaan horumarkaa ku gaarnay midnimo. Ogaada, isku xir iyo midnimo iyo kalsooni iyo wada shaqayn iyo is-aaminaad baan horumarkaa ku gaarnay. Waxaan dhihi lahaa marka aan xoojino dhammaanteen inaan nahay ummad midaysan oo Ilaahay xarigga haysata oo Ilaahay ka baqda, xalaasha dalbata, xaaraanta ka cararta, cadaaladda iyo khayr ka shaqaysa oo isgarabsata, wax walba wanaaga.
Runtii 28-kii bishii Abril ayuu daadku ku dhacay Qardho. Ilaa intaa shaqaa lagu jiray. Dad badan waxay lahaayeen maxaa hawshii ku dhacay, maxaa haysta? Xilli waxaa lagu jiray, waad ogeydeen, in marka laga tago raashinka iyo shaqada kaloo socotay oo magaalada laga qabanayay, waxaa lagu jiray lacag ururin oo aan habeen walba soo taagnayn, waxaasaana soo gaaray, waxaasaana soo gaaray, waxaasaana soo gaaray. Waxaan ku jirnay runtii shaqo subax, duhur, habeen, oo hadda uu noogu dambeeyey xalay, oo aanaan ilaa xalay laba indhood ishaarin si aanu shaqadaas u habayno oo u bahalkeenno. Maalan hadda maantay dad 200 oo qofa ayaa loo yeeray oo lagu bilaabayo mashruuca in lagu furo wax qaybintii la sugaayey, laakiin dad 1400 oo qof ku dhow ayaa wax la siinaya. 1400 oo qof oo dee aad garanaysaan waayaha iyo duruufuhu waxayna badeen, oo qof walbo magaalada jooga uu rabo inuu helo xoog iyo xeelad, dadka in la kala hufo oo laga shaqeeyo oo loo dhawar adeygo oo qaar indhaha lagu caddeeyo oo qaar lala diriro. Runtii shaqo aad iyo aad u adag bay ahayd. Ceelna ninkii galaa laga waraystaa.
Dadkaas aan sheegay oo 1400 oo qof ku dhow, qof walba waxaan u samaynay document. 50 qof oo walba gal baan u samaynay. Mathalan galka waxaa la yidhahdaa waa galka koowaad, bahda uu ku abtirsado waxaa la yidhahdaa bahda 1 ilaa 1000, dadka ku jira waa qofka koowaad ilaa qofka 50aad.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa dhankooda xusay inay tani tahay natiijada ka dhalatay shaqadii adkeyd ee la hayay.
Oo bishu tahay 17 lagu daahfurayo wejigii labaad oo runtii dadkii wax ku yeeloobay daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho oo ay hantidoodii kala tageen, halakan lagu siinayo dadka walaalahooda ee runtii dal iyo dibadba jooga wixii ay ugu soo tabarucadeen in halakan maanta lagu daafurayo.
Waxaynu u fadhino iyo hawsha aynu u joogno waa laydinka soo sheekeeyey. Mahadnaq hadday noqotona Ilaahay ka soko waa loo mahad celiyey ciddii hawsha tan ama hawl ka geysato ama gacanta ha ku hayso ama ha soo abaabusho ama ha soo bilowdo ama haddaba ha wadee. Muhiimaddu waxa weeye hawl waxay u baahan tahay bilowgu maaha in hawsha la bilaabo. Guusha hawsha aad ka gaartaa inaad bilowdid maaha, laakiin waa inaad dhammaystirtaa.
Wasiirka tamarta, biyaha iyo macdanta Puntland Axmed Taaran, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac, xildhibaan Maxamed Maxamuud Bare ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadkan.
Alxamdulilaah, phase-kii koowaad oo muddo 3 bilooda ama 4 bilooda ay ka soo wareegatay wuxuu inuu ku dhammaaday si guul ah. Waxyaabaha yaryar ee la dareemayay ee ka soo noqdayna waxay ahayd mid ay xaaladdu wadato, maadaama xilliyada emergency-ga ah muhiimaddu waxaa weeye dadkii sidii wax loogu celin lahaa markaa ay uga bixi lahaayeen duruuftii adkayd ee markaa la soo diristay.
Maantana waxaynu joognaa guul iyo inaynu qaybsanno gacantiina ay soo gaaraan dadkii wax ku waxyeeloobay, in gacantooda la gaarsiiyo wixii ka dhumay wax u dhigma ama ay kaga samri karaan. Taas kuma iman cayaar cayaar ee waxay ku timid isku duubni aynu isku duubannahay dowlad iyo shacabba.
Rigu wuxuu noqon doonaa in magaalada loo soo jeensado. Marka waxaan rabaa in magaalada bulshada reer Qardhood ay ku xisaabtanto qorshaha magaalada dib loogu furayo ama loogu banaynayo dhulkii biyuhu mari jireen. Intaas kale.
Lacagta ama maalka la siinayo inay u isticmaalaan sidii businesskoodii ay dib ugu soo celin lahaayeen. Businessyada yaryari waxay muhiim u yihiin, lafdhabar u yihiin dhaqaalaha degmada iyo dhaqaalaha gobolkaba. Marka waxaan ku boorin lahaa dadka maanta halkan ku qaadanaya xaqooda in ay u isticmaalaan lacagtaas sidii businesskoodii ay ugu horumarin.
In si daah furan halkan aan maanta ugu daahfurayno dadkii ka soo shaqeeyey ee dowlad iyo shacab iyo culimo iyo cid kasta lahaana aan ugu mahad celinno. Idinka halka kan maanta wuxuun ka mid ah hantidii idinka luntay, wuxuun ciwad ah laydinku celinayana.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey shaqooyinka ay qabteen guddigu.
Waxaynu ognahay inaan wejigii koowaad ee gargaarka degdeg ah aan soo xiray 10-kii bishii lixaad, kadib markii dadka loo qaybiyey raashin, la siiyey gargaaro kala duwan. Waxaynu kaloo ayadana dhaqaajinay in loo diyaar garoobo wejiga labaad oo aan keliya ahayn dhaqaale aruurin, laakiin ahaa in la diyaariyo dadkii dhaqaalahaas la siin lahaa. Waxaynu ognahay sida culimmaduba inoo sheegeen oo ay halkan ka sheegeen inay hameyn iyo maalinba u soo jeedeen dhinacna inay dadka muxsiniinta ee rabay inay la baxaan xoolahooda inay la xiriiraan, ku qanciyaan dhibaatadii halkan ka dhacday in dhaqaale lagu bixiyo si dadka loogu gargaaro, dhinaca kalena inay diyaariyaan dadkii dhibaatadu gaadhay. Waynu ognahay siday u culustahay arrintaas.
Dhanka kale, guddiga ayaa maanta deeq raashinaha gaarsiiyey dadkan oo dhan 200 oo qof, kuwaasoo barnaamijka lagu daahfuray. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey shacabka soo caawiyey, waxayna u mahadceliyeen culimada iyo dowladda oo qayb ka qaatay.
Haye, maasha Allah, Ilaah baan uga mahad celinayna in nala siiyo. Ilaah baan uga mahad celinaa inta na siisay iyo inta ku soo shaqaysay iyo inta qabanqaabiyahaaba. Rabbi baan uga mahad celinaynaa, iyagana garabkooda Allaha galo.
Magacaygu waa Mukhtaar Cusmaan Cali. Waxaan ahay dadkii biyuhu waxyeeleeyeen.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii hawsha tan ka soo shaqeeyey, hadday dowladda tahay, hadday culimmada tahay, haddii ay maamulka tahay, dadkii adeegan bixiyey. Waxaan leenahay khayr Allah siiyo kulligood. Aad baan uga mahad celinaya, waa mahadsantiin.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland,